Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa xalay saqdii dhexe la wareegay hotelka Hargeysa Club ee magaalada Hargeysa oo uu ka socday dhismo dib u habayna. Ciidamada ayaa fulinayay wareegto ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, taasi oo lagu amray in ciidamadu ay joojiyaan dhismo dib u habayn ah oo lagu waday hoteelka, islamarkaasina si rasmi ay ula wareegaan gacan ku haynta hoteelkaasi. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay laashay heshiis ay hore ula gashay heshiis ay hore uga kiraysay hoteelkan laba muwaadin oo Somaliland u dhashay. Amarka lagu laalay heshiiska islamarkaasina ay wasaaraddu kula wareegtay waxaa bixiyey madaxweynaha Somaliland, sida ku cad wareegtada ka soo baxday wasaaradda. Labada muwaadin ee hoteelka horey looga kireeyey ayaa kala ahaa tababare Jaamac Aadan Karaaciin iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Heshiiska ayaa dhigayay in muddo 30 sano ay maamulaan hoteelkan muwaadiniintani, waxaana horey heshiiskani u gashay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale, iyadoo ay dib u cusboonaysiisay xukuumadda madaxweyne Biixi. Xukuumaddu may qayixin sababta ay heshiiskan uga laabatay, lagumana xusin wareegtada in magdhown la siin doono iyo in kale muwaadiniinta maalgelinta ku waday hoteelkan. Dhismayaal kala duwan oo ay leedahay dowladdu waxaa gacanta ku haya muwaadiniin u dhashay Somaliland, kuwaasi oo maalgelin ku sameeya islamarkaasina heshiisyo kala duwan la galay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray. Waxaana hoteelkani uu ka mid ahaa hoteelada heshiiska xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay kula galeen muwaadiniinta Somaliland si dayactir loogu sameeyo. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.